Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa ayaa maanta xukuno kala duwan oo isugu jira xadhigga iyo ganaax ku riday laba eedaysane oo ku eedaysnaa in ay soo gelinayeen magaalada Hargeysa khamri. Maxkamadda oo cugsatay xukunkeeda qodobka afraad ee xeerka khamrada ayaa waxay ku xukuntay 3 sano oo xadhigga iyo 3 milyan oo shilinka Somaliland. Markii xukunku dhacay kadib ayaa waxay ciidamada ammaanku warbaahinta u soo bandhigeen khamrigii lagu qabtay labadan eedaysane. Intaa kadibna waxaa warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee maxkamadda taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada booliiska Somaliland, Genaraal Sareeye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee Somaliland. Waxaana idhahdeen saatan.
Waxaan aad ugu ammaanayaa ciidanka biliiska howlgalka ay kula jiraan mukhaadaraadka, iyagoo ilaalinaya shuruucda dalka u taalla ee lagula dagaalamayo wax alla wixii mukhaadaraad ah ee dalka soo gala. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga iyo dhammaan ciidanka biliiska howlgalka adag ay ummadda ugu jiraan si ay uga badbaadiyaan dhaqanxumada, boobka iyo wixii darooga ah ama mukhaadaraad ah ee dalka soo gelaya. Waana ku mahadsan yihiin.
Soo qabtay Faraweyne, waan ammaanaynaa booliiskii soo qabtay. Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay dhowr meelood buu kaga hadlay khamriga inuu yahay umul khabaa'is. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam 10 goor buu nacdal khamriga, ka iibinayay iyo ka shaday iyo ka cabayay iyo ka loo shubayay intaba uu nacdalay. Marka xeerka waxaa jira la dagaalanka mukhaadaraadka, xeer nambar 21, kaas baanu ku xukunay qodobkiisa afraad oo 3 sannadood iyo 3 milyan oo ganaaxa, baabuurkana 500 baa la ganaaxay. Oo xeerkaasa wuxuu leeyahay marka koobaad intaas la ganaaxaya, marka labaad, marka saddexaadna waa lala wareegayaa. Marka hawshaasaan anagu qabanay, xafiiska xeerlaantana hashada eedda soo diyaariyey.
Hore waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka boliiskii soo qabtay iyo maxkamadda xukuntaba, dhammaan waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa bahda warbaahinta oo iyaduna goobjoog ka ah halkan maxkamadda horteeda. Halkan waxaan dee sida saaxiibadaba hore u sheegeen, waad arkayseen oo khamri fara badan baa lagu qabtay, khamrigaas oo ah 1050 litir oo ku jiray 35 shirikaan oo midkiiba qaado 30 litir.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.